Maraysa maxaa kugu soo dhacaya inaad xaafadda ku laabato mise inaad dukaanka aado?
Raashinka xitaa dukaankeyga hoostiisa kasoo gataa oo soo laabtaa, wax kale iska dhaafe.
Haye.
Walaa way iska dhibanta meesha, quraan baa ku joognaa.
Waayahay, misku aragtay banaanka maraysa maxaa kugu soo dhacaya inaad xaafadda ku laabato mise inaad dukaanka aado?
Raashinka xitaa dukaankeyga hoostiisa kasoo gataa oo soo laabtaa, wax kale iska dhaafe.
Haye.
Walaa way iska dhibanta meesha, quraan baa ku joognaa.
Waayahay, misku aragtay dhiig iyo waxaa ka imaanaya sankaaga iyo afkaaga iyo misku aragtay?
Haa, sidaa kuu sheegay.
Marka
Qur-aanka markii oo markaa biyaha taaliisha.
marka Markaad jiifto dhiig kaa imaanaya mise aad socoto dhiig ka imaan sankaaga iyo afkaaga?
Badi markii oo maxaa la dhahaa horta biyaha taaliisha ama biyaha zamzamka liigu shubo ama aa cabo. Markaas dhiban. Iyo badi qur-aanka marka lii saarayo maalmahan waa ka raysta shalay maanta.
Waaya, inaad guur gashana waa rabto, mustaqbal samaysato, laakiin way ku hirtageli weyso, waa laga kala tuuray.
Way dhici weyse.
Marka dhalinyarada maxaa wacyigelin loo sameyn laaya? Dadka waxaan dadka sixraya ee dadka baabi'inaya maxaa wacyigelin looga sameyn laaya? Sabab dadka way baabi'eenba, qof kastoo caan noo noqdo.
Abo Horta adeer, maxaa la dhahaa, Nairobi waa aragtay qof maanta YouTube isticmaalay waxaa malaa qof walba haddii aa wareysato wuu iska dhiban yahay, ma aqaan. Ayagana maanta Nairobi maanta qof weyn oo maxaa la dhahaa mas-uul la dhihi karo may way joogaan YouTubero kale, laakiin Nairobi maanta u joogo ay la hadli karaan ama ay u sheegan karaan ama ay horta saaxiib ma la wada ahan. Nairobi dadka jooga dhan heshiisna ma ahan. Hadda Daahir haddii aa dhahday xafladaa samaysana ama maxaa la dhahaa cuniga lii quraan saaraa reer YouTube aa maanta aqaana, cid ku imaanaysa malaha. Qof walbina waxdid waay ee hebla ada qofkaas mala hadashaa? Maya. Adigana qofkaa mala hadashaa? Maya. Wixii waad iska dhaafeen.
Marka maba wada hadlaanba.
Maya, intaas waa dhibkooda reer Nairobi. Gabdhihii xagga dhig, wiilashiyaad wacay isagale.
Xabsi Xabsi Kuwiin waa runteeda.